Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sida akademiya cashar imtixaana ahaa ee aynu kaga warramaynay fundamental of programming ama aasaaska programming language-ka. Cashirkeena maanta waxaynu ku baran doonaa wax loo yaqaano variable. Waxaa noqon doonaa cashirkeeni markaa afraad ee aynu waxa weeyaan kaga warramayno luuqadda loo yaqaano Dart ama guud ahaan waxa weeyaan programmingku qaabka uu shaqaynayo. Marka variableska markaanu ka warramayno, waxa weeyaan waa qaabka loo kaydiyo xogta aad u baahan tahay inaad kaydiso. Xogtaas ama qoraal ha noqoto, ama number ha noqoto, ama sawir ha noqoto. Xog kastood u baahan tahay inaad kaydiso oo aad ku kaydiso computerkaaga ama RAMka computerkaaga, waxaad u baahan tahay ugu horreyn inaad variable aad samaysato oo aad variablekaasi aad ku kaydiso. Si kale haddaynu soo dhigno, variableku waa sidii box oo kale, kaasi oo kuu haynaya xogtii aad gelisay. Hadhow haddaad u baahatana si yaroo fudud aad xogtaasi aad u soo akhrisanayso. Haddaynu haddaba eegno qaabka variableska luuqadda loo yaqaano Dart loo samaynaya, aad bay u fudud tahay. Halkan waxaa ku yaalla markaa waxa weeye waa syntaxka qaabka loo qorayo variableska. Ugu horeyn kan waxa loo yaqaana waa keyword. Keywordskan waa kala duwanaanayaa oo ilaa lix nooc oo kala duwan ama lix keyword oo kala duwan la isticmaalay baynu eegi doonaa qaab practical ah. Laakiin qodobka ugu muhiimsani waa shayga halkan ku yaalla. Halkan waxaa ku yaalla waa student name ama magaca ardayga. Waxaa markaa kan baa loo yaqaanaa variable. Variablekani wuxuu hadda inoo kaydinayaa waxa weeyaan magaca loo yaqaano Cali Cumar. Magacaasi ayuu inoo kaydinayaa oo variableka loo yaqaano student hadda uu inoo hayaa. Marka haddaad u baahan tahay qofka agekiisa, adresskiisa, waxbarashadiisa, wax allaali wixii aad xog aad u baahan tahay, waxaad mar walba samaysanaysaa variable. Variable qaabka loo samaynayo waxa weeyaan waynu arki doonaa iyadoo practical eh. Waxa weeyaan ugu horreyn variablekaad qoraysaa. Markaad qorto, xogtii aad u baahneed ayaad markaad usoo assign garaynaysaa. Marka lix nooc oo qaab oo kala duwan oo variableka laftiisa loo waxa weeyaan declaration marka la samaynayo loo abuuro waynu eegi doonaa. Ugu horreyn aynu tagno markaa VS Codekeeni ama Visual Studio Codekeeni. Dabcan sharxi mayno qaabka waxa weeyaan project loo soo abuuranayo, waayo horeyn waxa weeyaan aynu soo aragnay. Toos bayn markaa u bilaabin doonaa qaabka loo yaqaano variableka qaabka loo sameynayo. Waayo marka haddaba aad halkan timaado, haddii tusaale ahaan inagoo isticmaalahaynin variable aad waxa weeyaan aad aynu qorno, matalan magac baynu doonayna inaynu qorno. Matalan waxaan leeyahay waxaad soo daabacdaa Maxamed Cali. Magacaasaan u baahanahay inaan soo daabaco. Iminka ma isticmaalayo wax variable. Dadna waxaan leeyahay markaa run without debugging. Markaad tiraahdo, waxaad arkaysaa iminka Maxamed Cali waa uu kuu soo daabacmay. Haddii si aan u baahanahay inaan Maxamed Cali saddex jeer aan soo daabaco, waxaan ku qasbanahay inaan saddex jeer aan qoro kelmadda loo yaqaano printing. Deedna waxa weeyaan saddex jeer ama duplicate inta soo koobiyeeyo saddex jeer aan ku soo celiyo, waayo Maxamed Cali hadda kuma kaydsanaa RAMka kombyuutarkayga. Marka waxaan u baahanahay si aan ugu kaydiyo variable waa inaan sameeyaa. Variablekaasi wuxuu markaa programmingkanu ii saamaxmayaa inuu RAMka ku kaydsamo, deedna si yaroo fudud variableka magaciisii aan usoo akhriyi karayo. Iminka intaanaan variableka inaan isticmaalin, waxaa leeyahay markaa printing saddex jeer baan soo qoray. Haddaad deedna aad tidhaahdo run without debugging, waxaad arkaysaa Maxamed Cali, Maxamed Cali saddexdii jeer baa soo ceshamaya. Laakiin dee programka haddaad u baahantahay waxa weeyaan 1000 jeer inaad magacaas aad isticmaasho, waxa weeyaan ka bixi maysid qaabkan marka uu yahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaad abuurto waxa loo yaqaano variable. Marka lix nooc baa loo samayn doonaa, qaarkood waa advance, mar kale sii sharxi doonaa. Laakiin ugu horreyn waxaan ka bilaabin wax loo yaqaano waa type inference. Aynu ka bilaabno type inference. Waxa weeyaan kelmadda waxa loo yaqaano key, waxaad qoraysaa keywordka. Marka keywordka waxa weeyaan waa erey aanad isticmaali karin oo programming languageka u diiwaan gashan. Marka kelmadda loo yaqaano var luqado badan baa ku caana. Markaad qorto var, waxaad qoraysaa markaa matalan student name. Marka kan ayaa loo yaqaanaa waxa weeyaan kelmaddaasi aad qortay baa loo yaqaanaa variable. Kana waxa weeyaan waa noociisa, nooca weeye. Markaa var waan arki doonaa. Waxaan markaa leeyahay equal, deedna quote ama double quote, labadaba kaa doontaa isticmaali karaysaa. Matalan waxaan leeyahay Maxamed Jaamac, magacaasaan qoray, deedna semicolon baan lagu soo dambeysiiyey. Hadda waxa aan sameeyey waxa weeyaan waa variable, hal variable baan sameeyey oo loo yaqaano student name. Waay variableka noociisa haddaad dul tagto keywordskan iminka, haddaad deedna aad tiraahdo iminkaan u baahan inaan soo daabaco, waxaan leeyahay printing, deedna keliya imika waxaan qorayaa student name. Laygama baahna inaan waxa weeya magacii aan ku soo celceliyo. Marka iminka haddaad tiraahdo waxaa soo daabacda student name Maxamed Jaamici, ma soo qorqorayo. Haddii saddex jeer aad u baahan tahay, keliya waxaad qoraysaa student nameka ii soo daabac. Deedna haddaad run garayso, sidii si lamida Maxamed Jaamac ayaa saddex jeer kuu soo qaadmanaya. Haddaba noocan loo yaqaano var waxaa loo yaqaana waxa waa variable baa loo soo gaabsaday, waa noocyadii hore traditionalka ahaa. Waxaanu kaga duwan markaa qaybaha kala dhan arki doonaa. Waa nooc ka mid a markaa markaad u baahanta waad isticmaali karaysaa. Varka waxa weeyaan automatically imika tusaale ahaan haddaan qoro age, matalan imika var baan qoray, mar labaad waxaan qorayaa var, matalan waxaan idhi age, da'diisu waxaan leeyahay waa 30 jir. Waay variableka markaad qorto, Automatic waxaa loo yaqaanaa typekiisa isaga ayaa markaa automatic nooca datada aad gelisay isaga automatic u garanaya nooca uu yahay. Tusaale ahaan, halkan haddaad timaado, kan waa student, soo maaha? Haddaynu dul tagno, waxa ku leeyahay typekiisu waxa weeyaan waa string, waa qoraal. Markaa string iyo qodobada waynu arki doonaa. Kan kale haddaad si aad u tagto, waxa ku leeyahay typekiisu waa maxay? Waa integer. Marka data typekii, noocii datada ee waxa weeyaan ee datada aad gelisay ay noqonaysay baa isaga markaa automatic marka aad geliso ayuu u qeexaya. Marka varku waxa weeyaan waxaa loo soo gaabsay waa variable. Waxaan loo yaqaanaa waxa weeye waa type inference, oo waxa weeyaan qoraalka isaga markaa nooca data aad gelisay isaga markaa automatically u garan karaya. Iyada markaa waa isticmaali karaysaa. Waxaan kaloo eegaynaa nooca labaad, explicit baa la yidhahdaa. Explicit waxa weeyaan halkii imika isagu automatically u garanayay datada aad gelisay, waxa weeyaan adiga ayaa manual u qeexaya. Oo tusaale ahaan, haddaan u baahanahay magac inaan wax qoraalo qoro, kelmadda string baan isticmaalay. Markaa string iyo data typeska waxa weeyaan noocyada kala duwan ee data typeska oo dhan waynu arki doonaa. Laakiin string iminka markaan qoray, matalan waxaan leeyahay student name baan dib u qorayaa, waxaan leeyahay Cusmaan Cali. Iminka maxaan sameeyey? Explicit baan sameeyey, anigaa sii qeexay nooca datada ay tahay. Marka student haddaan dul tago, typekiisu waa maxay? Waa string. Marka automatic aniga halkan ka raaciyay waxa weeyaan variableka loo yaqaano student name nooca datada uu qaadan karayo waa nooc datada loo yaqaano qoraal. Taa macnaheed waxa weeyaan ma qaadan kara number. Tusaalahaan, iminka haddaan halkan imaado, deedna kan waan masaxay, waxaan geeyey 34 baan geliyey. 34kii waxaad arkaysaa casaan buu kusoo saaraya. Sababta waxa weeyaan datada aan geliyey waa integer. Integerna waa waynu arki doonaaye, waa number ayay u taagan tahay. Stringna waxay u taagan tahay qoraal. Iyagoo faahfaahsan markaa cashirka kan ku xiga insha Allah ayaynu data types ku baran doonaa. Laakiin maxaa isaga iyo varka u dhexeeya? Iminka explicit baan sameeyey, waxaan sii qeexay datada halkaa aan gelinaya inay qoraal noqoto. Markaa suurtagal iima aha inaan waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaaye aan geliyo number aan geliyo. Laakiin haddii kelmadda var aan qori lahaa, matalan var haddaan qoro, automatic magacii halkan aan geliyo haddaan dul tago, iminka automatic integer buu noqday. Haddaan bedelo oon kan ka dhigo waxa weeyaan aan datada aan bedelo oo idhaahdo matalan 95.5, deedna aan dul tago, datadii double bay noqotay. Iyadana waan arki doonaa. Haddaan israado imika qoraal aan ka dhigo oo inta string aan furo, automatic marka waxa weeyaan string buu noqonaya. Marka varku waxa weeyaan marka aad datada aad geliso ayaa nooca datadaas ay tahay waxa weeyaan variableka la aqoonsanaya. Waayo explicit marka waxa weeyaan waa qaabka inaad adigu sii qeexdo nooca datada halkaasi gelaysa. Tusaale ahaan, markaa kan waan iska soo wada masaxayaa, waxaan leeyahay string. Markaa data type waan sharxi doonaa. Matalan waxaan leeyahay student name baan leeyahay, deedna waxaan leeyahay markaa tusaale ahaan Maxamed Cali. Waayo agekii oo kale aan leeyahay integer, deedna waxaan leeyahay age 45. Marka datada ayaa markaa aad sii qeexaysaa. Noocan wax loo yaqaana marka waxa weeyaan waa explicit. Waayo markaa commentkaasaan markaan ka wada saarnay magacyada student one oo kale iska raacinaynaa. Kana waxaan leeyahay age one oo kale. Marka inta badan numberska waan arki doonaa marka magaca la sameynayo shuruudaha magacyada loo sameeyo. Laakiin si aynu kala garano, kan markan waxaanu sameynay waxa weeyaan waa variable, var baynu isticmaalnay. Markan kale waxaanu isticmaalnay waxa weeyaan explicit baynu isticmaalnay. Marka waxa weeyaan waxaynu sheegnay nooca datada. Way nooca saddexaad wax loo yaqaanaa waa dynamic. Marka adigoo isticmaalaya keywordka loo yaqaano dynamic ayaad qoraysaa. Marka waxaan leeyahay student name two oo kale aan qorayaa. Waxaan leeyahay markaa aan idhaahdo Nimco Jaamac waayey, deedna semicolon baan kusoo xidhay. Saas lamid haddaad tirahdo iminka agekii oo kale waa lamid. Laakiin farqiga u dhexeeya muxuu noqonayaa dynamica markaad qorto iyo explicitiga ama waxa weeyaan inferencega? Farqiga udhexeeya muxuu noqonaya? Farqiga udhexeeya wuxuu noqonayaa dynamigu horta isaga nooca datadiisa lama garanayaba. Data allaale iyo datadii aad geliso wuu qaadanaya. Tusaale ahaan, iminka student name baan idhi. Haddaan dib mar labaad u qorayna, student namekii number two buu ahaa. Waxaad dib datadii soo gelisaa numberka loo yaqaano 45. U fiirso, kan waxa weeye waa variableka loo yaqaano student name two. Datada marka hore ku jirta waxay ahayd string, qoraal bay ahayd. Laakiin markii dambe waxa uu aqbalay oo uu qaatay waxa loo yaqaano number buu qaatay. Marka haddaad u tagto, integer buu iminka numberkan uu yahay, kana waa string. Variableka marka waxa mar walba waa dynamic oo datadii isaga la geliyo isagoo automatic buu qaadanaya. Laakiin variableka haddaan iminka dib ugu soo noqdo, kelmadda varka keywordka markaa isticmaalayay oon idhaahdo student, waxaad hadda gelisaa 45 baan idhi geli. Haddaad dul tagto, waxaad arkaysaa markiiba casaan baa kuu soo baxay. Sababta waxa weeyaan nooca variableka markii hore isaga laftiisu markii hore dynamic buu ahaa, datadii la geliyey ayuu akhrisanayay. Laakiin datada hadduu mar keliya variablekaasi la geliyo uu akhristo.
Oo nooca datada si uu fahmo, waxa weeyaan mar dambe data aan datada ahayn lama gelin karayo, laakiin qoraal waad gelin kartaa, laakiin ma gelin karaysid number. Marka farqiga udhexeeya waxa weeyaan waa dynamicu isagu waa variable, wax allaali wixii aad geliso, ama qoraal ama waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa tiro ama waxa weeyaan nooc wixii dataad geliso automatic u qaadanaya. Way waxaa kaloo jira wax loo yaqaano final variable iyo constant variable. Marka labada inta badan waxa weeyaan advance baynu kusii sharxi doonaa insha Allah casharada dambe, laakiin aynu eegno final. Iyadoo la isticmaalayo keywordka ee loo yaqaano final ayaa wax la qoraya markaa noocii datada u baahan tahay. Tusaalahaan waxaad leedahay student name three oo kalaad leedahay, deedna waxaad leedahay markaa Cali Jibriil. Waayey waaye Cali Jibriil. Haddaba marka aad qorto calaamadda yar hoose aad arkaysa waxa weeyaan huruudda oo kale haddaad aragto, waxa weeyaan waa lama isticmaalin buu ku leeyahay. Laakiin haddaad kelmadda aad qorto printing, deedna student aad tiraahdo three, casaanka marka waxaan jeedaa calaamadda yareed orangeka waa huruudda xigay waa ka saareen, sababta waxa weeyaan waad isticmaashay bay ka dhigan tahay. Waaye kelmadda hadda loo yaqaano final iyadu macnaha ay turjumaysa waxa weeyaan variableka halkan kuu yaalla haddaad tirahdo student three, magaciisi waan ka bedelay, matalan Cali Jibriil muu ahayne, waxaan leeyahay Cali Cosmaan buu ahaa, deedna semicolon aad kusoo xidho, ma aqbalayo isaga. Final iyo constantka farqiga yar ee udhexeeya waynu arki doonaa. Marka farqiga guud laakiin waxa weeyaan kow, keywordka loo yaqaano final haddaad isticmaasho oo data aad waxa weeyaan variableka aad ku kaydiso, waxa lagu ogol yahay hal mar oo keliya datadaasi inaad bedelayso. Yacni marka hore variablekii datadii markaad samayso, hal mar baa lagu ogolaya inaad datadaasi aad ku qorto oo waxa weeyaan uu qaato. Marka haddaad imika dul istaagto kan hadduu tagto, wuxuu ku leeyahay the final variable loo yaqaano student name threegaasi can only be set once. Waxaad wax ku qori kartaa ama aad set garayn karaysaa hal mar oo keliyata, markaa laguma ogola. Laakiin haddaynu dul tagno iminka qaybta loo yaqaanay matalan varka ama dynamica ama kuwan dhan, haddaynu dul tagno kanoo kale aan dul tegey, waxaan awood u leeyahay student inaan bedelo qoraalkaasi oon idhaahdo Nimco Cusmaan buu qoraalku ahaa. Waxaad arkaysaa markaa datadii boqolaal jeer, kumanaan jeer inta aan doono ayaan markaa datada hore ugu jirtay waan bedbedeli karaa. Laakiin shaygu haddii uu final kaa noqdo, waa sida kelmadda ka muuqata ee waa final, wixii data ee markaa aad ku rido oo keliyaata waxa weeyaan mar dambe ma bedeli karaysid. Isaga iyo constantigu waxa weeyaan way isku soo dhadhow yihiin inta badan. Markaa casharkan ku sharxi doonaa labadooda. Haddaan dib u soo koobiyeeyo, deedna aad timaado constant, matalan student four baan kan leeyahay. Way farqiga iyaga laftooda udhexeeya aanu eegno. Kana waxaa leeyahay markaa student four. Kan haddaan dul tago, wuxuu ku odhanayo fiirso the final. Markaa final buu imika taagan yahay. Kelmadda waan iska soo saaray, waxaa leeyahay const. Marka final iyo constant waa labada shay oo loo isticmaalo markaad og tahay datadaas inaanay isbedbedelahaynin ayaad u isticmaalaysaa. Marka farqiga udhexeeya waynu soo arki doonaa, laakiin kan waxa uu kuu saamaxmayaa inaad waxa weeyaan hal mar oo keliya lagu ogol yahay datadaasi inaad waxa weeyaan aad bedesho ama aad ku soo qorto yacni. Laakiin kan kale haddaad dul istaagto, waxa weeyaan constant variableka cannot be assigned a value, laguma ogola waxaa ku jiray mooyaane waxa weeyaan inaad wax kale aad geliso. Marka technically imka waxa laga yaaba inaad fahmin, laakiin markaynu hadhow talo functionska aynu samayno, waxaa laga yaabaa variable final haystay marka hore databa inaanay ku jirin, deedna marka la run gareeyo datadaasi uu qaato. Waa one time baad markaasaad garaysay. Marka datada markaa uu qaatay mar dambe laguma ogolaanayo inaad bedesho. Laakiin constantka isaga waa inaad laasim datada marka hore waxa weeyaan lagu sii qoro. Marka farqiga hadda waxa weeyaan basic maadaama nahay, waxa weeyaan muhiim ah inaad sii fahantaa, laakiin casharada dambe ee waxa weeyaan functionska markaynu ka warrano qaabka datada loogu dul qorayo ayaynu markaa insha Allah kusii faahfaahin doonaa. Way nooca ugu dambeeya lixaad ee iyadana keywordska aad arki doonto, isaga laftiisa advance, waxaa loo yaqaanaa markaa key iyadoo la isticmaalayo keywordka late. Deedna waxaad qoraysaa tusaale ahaan explicit oo kale waad qori kartaa string, deedna matalan waxaad leedahay name. Waxaad kaloo markaa leedahay nameka. Markaa iminkaan qoraalkii u samaynayaa, waxaan leeyahay tusaale ahaan kana aan idhaahda address, kana waxaan leeyahay markaa isagana aan address idhaahdo. Addresskii markaa aan qoraya tusaale waxaan leeyahay Hargeysa, Somaliland. Ereyga late gadaal baynu ka baran doonaa. Markaa inta badan functionska markaa advance aan sii gaadhnaba saddexdan u dambeeya xoog aad usi kala fahmi doontaa. Laakiin late waxaa loo isticmaalaa marka qaar xogta aad u baahanta inaad geliso eed qofka aad ka qaado, waxaa laga yaaba in marka qaar kaa habsaanto oonad xilligan aanad garanahaynin datada ama xogta waxa weeyaan nooca ay noqon doonto. Marka waxaad ka dhigaysaa late, yacni hadhow baan set up gareyn doonaa xogtaasi ee dib iigu dhig. Marka variableki baa kugu samaysmaya. Marka lixdoodani, khaasatan saddexdan u dambeeya, iyadana insha Allah waxa weeyaan casharada dambaynu ku eegi doonaa. Haddaynu markaa hal mar soo dulmarno, marka lixda nooc ayaa variableska loo sameeyaa adoo isticmaalaya keywordka loo yaqaano var.
Adigoo waxaa isticmaalayaa data typeska inaad sheegto. Markaa kan data typeskiisu aad bay u badan yihiin Dartka oo waynu sharxi doonaa. Hadda labaynu kasoo qaadanay, waa string iyo integer baynu kasoo qaadanay. Nooca saddexaad waa inaad qaab dynamic aad u qortaa oo adigoo isticmaalaya keywordka loo yaqaano dynamic. Nooca afraad waa adigoo isticmaalaya keywordka loo yaqaano final. Nooca shanaad waa adigoo isticmaalaya waxa weeyaan keywordka loo yaqaano constant. Nooca shanaad waa lixaad waa adigoo isticmaalaya variableka loo yaqaano let. Marka inta badan luuqaduhu isku soo dhadhowin. Tusaale imika JavaScript oo kale haddaad qorayso, keywordka loo yaqaano constant iyo let baad ka helaysaa iyo var, saddex baad kasoo helaysaa. Waayahay, waxaa kaloo iyadana xusid mudan, marka aad qorayso variable namingka aad samaynayso, waxaa jira waxa weeye shuruuco la raaco ama waxay muhiim tahay inaad markaad variable aad samaynayso inaad waxa weeye aad ku base garayso. Marka haddaynu eegno inagoo isticmaalna markaa ChatGPT, waxa weeyaan qodobada ugu muhiimsan ee variableska markaad samaynaysa lagaa doonayo. Ugu horreyn waxaa muhiima variableka aad samaynaysaa inuu magaca uu ka turjumayo waxa aad ugu tala gashay. Tusaale ahaan iminka example wuxuu tusaale inoo siinaya waxa weeyaan waxa fiican inaad ka dhigto username. Marka username qofka hadduu arko, deedna qofka magaciisii, markaa wuxuu qofku garanaya inuu kan yahay username. Sidoo kaleeto waxaad arkaysaa matalan number of students. Marka waxa weeyaan qoraal ahaan way caddahay waxa looga jeedo ama variablekaasi waxa uu kaydinayo. Waxa weeyaan qofku markuu soo akhriyo waa number of students, markaa uu garanaya waa 25. Laakiin waxyaabaha la doonaya inaad ka inta badan aad iska ilaaliso waxaa ka mid a markaad magaca samaynayso iyada. Markaa tusaale aynu soo qaadan karaynaa, matalan waxaad tidhi start string, deedna u baa tidhi ood ugu soo talagashay wax weeyaan username. Marka u lama garanayo, n lama garanayo. Marka variablekan magaca aad bixinaysa, markii hore inagu tusaale waxaan soo bixinaynay username one two three waxaasnu bixin, laakiin magaca variableka aad u bixinaysa waa inuu yahay magac ka turjumaya datada uu kaydinayo. Marka waxaa saxsan labada inaad tahdo number of students halkii aad odhan lahayd n keliya, username halkii aad odhan lahayd waxa weeyaan u keliyaata. Marka kow waa in macnihiisa uu ka turjumaya datada uu kaydinayo. Qodobka labaad, waxaad isticmaalaysa wax loo yaqaana camel case. Camel case waxa uu noqonayaa haddii tusaale ahaan laba erey aad isku xidhayso oo waxa weeyaan shaygaas tusaale ahaan first name ama second name, waxa weeyaan firstiga xarafka ugu horeeya waxaad ku bilaa. Marka camel case waxa loo yaqaanaa formatka nooca loo qoro. Xarafka ugu horeeya waxaad ku bilaabaysa waxa weeyaan waa small, laakiin firstii kelmaddaas markay dhamaato xarafka labaad ku xiga ee bilaabmaya markaa capital baad ka dhigaysaa xarafkiisa ugu horeeya. Marka tusaale ahaan muxuu noqonaya? Waa first namekii baan nt baan capital ka dhigay. Ka kale number of students, nt small weeya, marka kasta waa inuu small ku bilaabmaa. Deedna of-tii waa o baan capital ka dhigay, studentna st baan capital ka dhigay. Marka camel case baa qaabkan loo yaqaanaa. Waxyaabaad ka cararayso, laakiin luuqadaha qaar baa iyagu formatka isticmaala, laakiin luuqadda Dart markaa isticmaalayso formatka sidan baad soo dhigaysaa. Marka luuqadu way kala duwan yihiin, luuqad waliba format saraacda baa jirta. Laakiin iminka marka Dart eegayno, waxyaabaad ka ilaalinaysa waxaa ka mid ah waa first underscore name. Haddaad qaabkaasi aad soo aragtay, tusaale ahaan basic haddaad CSS oo kale aad soo aragtay, marka la sameynayo class namingka oo kale, waxaa laga yaabaa in markaa underscore badan la isticmaalo, laakiin halkan waa inaad camel case labada isticmaashaa oonad isticmaalin. Markaa ma odhan karaysid, waad odhan kartaa yo program ahaan wax kuu diidaya ma jiraan oo error kaama hor imanayo, laakiin waa waxyaabaha aan la doorbidahaynin. Waa qodobka labaad kaasi muhiimka, isaga inaad camel case isticmaasho. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa inaad joogtaysaa formatka oo qaabka aad wax u qortay, variable name aad u qortay, dhammaantood waa inay yacni ay qaabkaasi ku wada base garaysnaadaan oo aan markaa kala bedbedelin. Qodobka afraad kale waxa weeyaan waxaad ka iska ilaalinaysaa inaad kelmadaha soo gaabsato. Tusaale ahaan iminka haddaad tiraahdo num of studies, marka waa waxa weeyaan kelmadihii lasoo gaagaabsaday, ma cadda, waa unclear. Waa inaad tirahdaa markaa number of students. Waa inaad magaca waxa weeyaan aad soo gaagaabsan, macnaha waa in variableka la fahmaa. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxa weeyaan variableska lagu eegaya waxaa kamid a ugu horeeya iyadana kale waxa weeyaan variableka muhiimka waxa weeyaan waa inaad raacisaa prefix. Waxaad ka horreysiinaysaa waa inuu macno u samaynaya. Tusaale ahaan iminka haddaan doonayo login in, haddaan odhan lahaa login keliyaata, waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa yey waa caadi, wax diidaya ma jiraan. Laakiin iminka markaan boolean isticmaaliyo, waa true and false, waan arki doonaa. Waxaan isweydiinayaa is login miyuu furan, yani login in miyaa waxa weeyaan login uu yahay. Marka waa istan oo kale ayaa markaa prefixka inta ka horreysiinaya macnay u samaynaysaa. Markaa iyadana waan sii faahfaahin doonaa. Laakiin imika waxa weeyaan haddaad wax kale iska qaadato, k keliya haddaad iska qaadato, waxa weeyaan Wax macnaa ma samaynayo. Waayo, waxyaabaha kale muhiimka ee variables waxa weeye waa inuu ku bilaabmaa, waxa weeyaan waa inuu letter ku bilaabmaa. Numbers waa inaanu kaaga bilaabmin, letter waa inuu ku bilaabmaa. Marka qaar waa isticmaali karaysaa underscore oo kale, waa isticmaali kartaa iyada lafteeda. Meelaha qaar waad u isticmaali karaysaa, meelaha privateka oo kale, laakiin waa inuu amba ku bilaabmaa waxa weeyaan qoraal caadiya, letter, oonu numbers ku bilaabmin. Sidoo kaleeto waxa weeyaan waa inaad underscore marka qaar waa isticmaali kartaa. Tusaale, imika waxaa fiican integer qoraal caadi ku bilaabmay oo waxa weeyaan letter caadiya ah, number maaha. Age marka kale waxaa la isticmaalaya waxa weeye underscore baa markaa ka horreysa. Marka underscorena waa qaadanaya, laakiin waxyaabahaad ka ordayso waxaa ka mid ah kow, inaanad number ku bilaabin. Matalan two baad number caadi inaad ka horreysin, variableska number aanu ku bilaabin, ka waxa weeyaan lama ogola. Waxyaabaha kale waxa weeyaan dollar sign waad ku bilaabi kartaa luuqadaha qaar, laakiin isaga imika waxa weeye Dartku dollar signka wuxuu yaqaan wax loo yaqaano string buu aqaana, ama waynu baran doonaa concatenations marka la isticmaalayo ayaa meelo badan loo isticmaalaa. Marka waa inaad markaad variableska aad samaynayso qodobada aynu soo tirinay waxa weeyaan aad inta badan aad ilaalisaa. Marka insha Allah data typeskana cashirkeena kan ku xiga ayaynu markaa kusii faahfaahin doonaa qaybta markaa loo yaqaano explicitiga. Variableku si guud waa habka ama nidaamka aad xogtaad u baahan tahay aad ugu kaydinayso box si aad hadhow toole waxa weeyaan aad u soo isticmaasho. Waxaan rajaynaya intaasi aad fahantay. Fadlan commentka noogu reeb haddii meelaha qaar waxa weeyaan kugu adkaadeen. Waxaan ku kala tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.